Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya, hadahani oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararka. Daawade, waxaan ku horeyn doonaa kaarta iyo dhibco siyaasadeed oo Madaxweyne Farmaajo uu ka helay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo qorshihii Rooble uula damacsanaa madaxweynaha oo fashil ku yimid. Madaxweyne Farmaajo oo dagaal aada u qaraar kula jira Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dagaalku uu bilaabay marka hore Rooble, ayaa iminka wararku waxay sheegayaan in uu markaasi guul siyaasadeed oo hordhac ah ka gaaray waa madaxweynihii dagaalkii uu kula jiray Rooble. Wararka ayaa sheegaya in guusha siyaasadeed ee hordhaca ah ay tahay in markaasi uu fashil kusoo dhammaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheeyey in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu noqdo mid ka dubnaada kuwii hore u qabsoomi jiray, islamar ahaantana laga soo saaro warmurtiyeed aada u taabanaya madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu qorshihiisa ku jiray in warmurtiyeedka kasoo baxayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran lagu soo daro arrin la xiriirta amniga, islamarkaana amniga guud ee dalka ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Hase ahaatee, waxaa Madaxweyne Farmaajo uu dadaal badan ku bixiyey sidii ugu horeyn loo fashilin lahaa shirka, islamarkaana uu u qabsoomi waayo shirka, balse taasi ma dhicin oo ra-iisul wasaaraha waxa uu taageero ka helay beesha caalamka, iyada oo madaxdii maamul goboleedyada ee diidnaa shirka inay kasoo qayb galaan weliba qaarkood mowqifkooda caddeeyey, islamarkaana sheegay inaysan shirka kasoo qaybgeli doonin, lagu qasbay inay shirka yimaadaan. Madaxweyne Farmaajo sidaas kuma harin oo waxa uu mar kala qaaday tallaabo kale oo uu faragelin toos ah ugu sameynayo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay wax kasta oo shirka laga sheego iyo arrin kasta ay shirka lagu lafaguro in si toos ah ay ula wadaagayeen madaxweynaha iyo saaxiibadiisa kale ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto agaasimayaasha kale ee la taliyaasha u ah madaxweynaha. Waxaa la sheegay in qorshe kasta oo ra-iisul wasaare Rooble uu soo bandhigo sidoo kale laga ogaa xafiiska Madaxweyne Farmaajo, maadaama ay joogaan shirka madaxweyneyaal taageersan Madaxweyne Farmaajo. Horey madaxweynaha ama madaxweynihii hore aan rahday maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in waxba aysan kasoo bixi doonin shirkaasi, maadaama ay joogaan dad aada ugu dhow madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa hadda dhibcahan siyaasadeed waxay u tahay guul kale oo muhiim ah, maadaama shirka hadda la sheegayo in la isku fahmi layahay, islamarkaana qodobada qaar ay ka mid yihiin amniga iyo arrimo kale la isku diidan yahay. Haddii shirkan uu fashilmana, waxa ay Madaxweyne Farmaajo u noqonaysaa in guul uu ka helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo doonayay inay dabin siyaasadeed u dhigaan. Kaartadan uu isticmaalayo madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu dejinayo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo ah gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo, sidoo kaleetana isaga xiriir dhowlo leh madaxda maamul goboleedyada. Xitaa wararka qaar oo kale waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku kulmeen magaalada Muqdisho intii shirkan uu socday. Waana warbixin iminka aan idiin soo wado oo ku aadan xogaha laga helay kulankaasi Fahad Yaasiin, Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ay la yeesheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogtaasi iyo wixii warar ah oo kusoo kordhay aan daawode idiin dulmaro. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xog waa garoonka la yidhaahdo Dikaale oo ku dhex yaalo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kula kulmayn agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labadan mas-uul ayaa golaha wadatashiga guud oo daqiiqadaha kad ku jiray Ayay la ballameen Fahad Yaasiin, waxayna ugu tageen Hotel Decale, iyaga oo muddo koobanna halkaasi kula soo shiray. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka oo ahaa mid qarsoodi ah oo labada mas-uulba hal gaari oo nooca aan xabadda karin ka qaateen degmada Afisyooni, staafka ilaalada shaqaalihii hoose ee la socdayna ay ka tageen, kadibna ay markaa ay la soo kulmeen Fahad Yaasiin dib ugu soo laabteen shirka. Waxyaabaha laga wada hadlayay waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen qodobo la xiriiray shirka ka socda magaalada Muqdisho oo la isku mari laayahay. Cali Guudlaawe waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee shirka ku sugan oo ilaa iyo hadda si cad aan u cadeynin mowqifkiisa in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble iyo in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wadanka amnigiisa sii maamulo, maadaama qodobkaasi uu yahay waxa ugu adag oo ay hogaamiyaasha isku hayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo aan saameyn weyn oo muuqata shirka ku dhex lahayn haddii uu mowqifkiisa caddeeyo iyo haddii kaleba, waxaa la sheegayaa isaga inuu qeyb ka yahay abaabulka xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo ee u doodayo in shirkan amniga qodobka dooda meesha laga saaro amaba amniga doorashada ra-iisul wasaaraha sida uu madaxweynaha ugu wareejiyey ahaado, arrinta amniga guud ee qarankana looga dambeeyo madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda kadib waxaa sii bilaaban doonaa, daawadayaal, kulamo kulkulul oo gaargaar ah oo dhinacyada iska soo horjeedo ay la yeelan doonaan saaxiibadooda si ay usoo siiyaan talooyin ka hor inta aan la isugu soo laabanin shirka maalinka Sabtida ah, maadaama maalinka Jimcada, sidaan hore usoo sheegayba, fasax la aadi doono oo ay nasan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto waa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wixii warar ah oo soo kordha kulamadaasi gaargaarka ah isha ayaan ku haynaa, daawada, waan idinla socodsiinaynaa. Markana aan fiirino warar kaleeto oo isla shirkaasi la xiriira. Waa hagaag, daawadayaashii nala soo socday, intaas ayaa ah warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, balse kuwa inagu cusub ayaan la wadaagi doonaa maanta ama maalinka Khamiista ah, sida uu ku bilowday shirkii soo fashilmay iyo sida xaalka uu ahaa. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo gabagaboobay maalinkii afaraad, iyada oo madaxdu aanay is-afgarad ka gaarin doodihii ugu dambeeyey ama doodaha amniga iyo doorashada, siiba amniga. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaamayaan in shirka uu gelinkii hore ee maanta uu qarka u fuulay in lagu kala tago marka ay dooduhu noqdeen kuwa aad u xoogan una adag, aadna u kharaaraa. Shirka ayaa maanta waxa uu galay marxaladii ugu adkeed, iyada oo maalinka berita ah oo Jimco ah ay madaxdu fasax gelayaan, waxaana habeen dambe la isugu soo laaban doonaa kulan kale si loo soo afjaro shirka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo ku xirna ama ku xiran madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay inay diidan yihiin in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu xagjirsan marka ay noqoto arrinta amniga, isagoo ku hanjabayo inuu shirka ka baxayo haddii aan la joojin dooda amniga, isaga oo gebi ahaanba kasoo horjeeda in arrinta amniga shirka looga hadlo. Sida laga soo warinaya afhayeenada madaxda maamul goboleedyada, waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo caawa ilaa iyo berito ay yeelanayaan madaxda si la isugu fahmo qodobada muhiimka ah si uu shirka u noqdo mid guuleysta. Sidoo kaleeto waxaa jirta in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isagu doonayo in uu u qayla dhaandirsado xubnaha beesha caalamka, islamarkaana uu ka dalbado inay cadaadis saaraan madaxda diidan in shirka looga hadlo arrimo muhiim ah sida arrinta amniga, inkasta oo beesha caalamka naftarkeeda aysan iyaduna aqbalaynin in shirka looga hadlo wax ka baxsan arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxda isku yimid loo xil saaray in ay daadejiyaan ama ay socodsiiyaan howlaha doorashada waddanka. Balse ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha tallaabada xigta ee uu qaadi karo ay tahay inuu beesha caalamka xiriir la sameeyo, waa haddii uu shirka fashilme, islamarkaana uu ku wargeliyo in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee shirka ka socon waayey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed waa Cali Guudlaawe anrahdee raali ahaada uu isagu diyaar u yahay in shirka looga hadlo arrinta amniga, balse Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay yihiin nimanka markaasi sida aadka ah u diidan arrinkaas, islamar ahaantana madaxweyne Farmaajo garab istaag buuxa u muujiyey.
Isku soo wada duube, dadka siyaasadda falanqeeya sida weyn ula socda xaaladana waxay sheegayaan iyaguna inaanay suuragal noqon doonin in Rooble uu ku dacweeyo maamulada diidan in amniga laga hadlo beesha caalamka, sababtoo ah beesha caalamkaba waxay hore u sheegtay in doorashada oo keliya laga hadlo iyo sidii loo daadejin lahaa si madaxda golaha wadatashiga qaran ay u gaaraan heshiis deg deg ah, muddo 60 maalin gudaheedana lagu soo gebagabeeyo doorashada wadanka. Wixii warar oo soo kora, daawade, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaana doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa dhammaanteenna oo dhammaantiin idin leh nabadi.